Waxay soo kaxeeyeen dibjirkoogii iyo qaadwalahoogii iyo tuugoodii iyo xamaalkoodii iyo kuwii xeeshada Hargeysa ku cabaayey ee dibjirka ahaa, dabaajiirtii baa la soo kaxeeyo. Diyaarada waxaa lasoo saaray baabuuro, dhulkeennii baa la keenay. Telefoonnay sitaan dhammaantood: Ciisaan ku duulaynaa, Ciisaan laynaynaa, Ciise caynka. Marka waa maleeshiyadii aan idiin sheegaya toddobaadkiina dhaafay inay maleeshiya meeshan jirtaan idiin sheegay oona dowladi ka jirin. Maxaa kuwii ku jiray dagaalka qaranka Soomaaliyeed lagu duwanayo? Waxaa la dhaha xarbi biwakaala. Iyaga wax ka maqanaan jirin bay dadkeennii u soo horkaceen dagaal, iyagana waa la dilayay. Marka annagu dilkii baan ka xumaanay. Waxaa laga yaabaa dadkii annaga markaa madaxda noo ah inayna fahamsanayn proxy warka Isaaq ku jiray, inuu qaranka Soomaaliyeed ay dumiyaan baa ku jiray, oo dagaalka soo gaadhsiiyaan dadkooda. Haddayna awoodin sidaa inay ku dumiyaan, inay dagaalkii iyagoo wada keenaan Hargeysa iyo Burco. Dagaalkii iyagoo wada ayay Burco iyo Hargeysa keenoo shicibka dhex keeneen. Koonfurna dowladdii Soomaaliya waxaa ku kacay jabhada oo riday oo dhulka dhigay. Taasay dii ka faa'iidaysteen. Kuwaasay de kuwiina raacnay inagu oo qayb baan ka noqonnay dhibaatadii ay keeneen. Waxaan qayb ka noqonnay inaan dhisno haddana oon idhaahno dowlad baa tihiin, oon caawinno leedhashii iyo biyihii iyo dhaqaalihii iyo ciidamadii u tababarno. Kay Ciise weyne, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Great nation waxay idhahdeen, maxaad great nation u tidhaahdaa, Xasanow? Waxaan great nation u ahaa u idhaahdaa, maanta waan midaysannahay. Ciise waa mid, waa united. Saddex dal buu degaa, qadiyad quruu leeyahay. Maanta waad arkaysaan, meel buu wada socdaa, meel buu ku socdaa. Tolkay niyaddoodu waa meel, waa midaysan yahay, hoggaan quray leeyihiin, sidii waddamada Far East Asia, John Lin, maxay ahayd, maxay ahayd, Mao Zedong, raggii odayaasha ahaa ee soo kaxeeyey Aasiyada hore u mariyey, raggii oo kale baan maanta nin quraan leenahay oo hor kacaya. Markaa great nation baan nahay. Korea waadi arka, waa number one bay dhahdaan dunida, number two ma ogola. Oo qolada samayso Samsung iyo telefishinadii, waxyaalaha electroniga ee dunida waalay dadka sameeya iyo baabuurta weeyaan Kuuriya. Waa laba Kuuriya, waqooyi iyo north. Northkiina waxay sameeyeen nuclear, iyagoona cid ba la tashan. Marka waa great nation. Markay dadku midoobaan, ay qadiyada midayso, ay gacmaha isqabsadaan, ay midoobaan, hoggaan qura yeeshaan baa la yidhaha great nation. Markaa tolkiya waxaan leeyahay, maanta great nation baa tihiin, isku wada qadiyad baan nahay maanta. All in all, Ciise meel kasta oo dunida joogo qadiyad quraan leenahay maanta, meel baan wada soconnaa, qadiyadna midaysa baa jirta dadka iyagoo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkaas, hoggaan quraan leenahay. Tolka Ciise waxaan odhan lahaa, maalin quraan qaldannay, qaladkana waxbaa laga bartaa, qaladkaaga waxbaa laga bartaa. Maalintii Soomaali oo dhani ay Isaaq diiday ee isaga ka qabsatay ee tidhi muhbar baad tihiin oo Soomaali baad rabtaa inaad dumisaan oo waxaad tihiin proxy war, waxaa laydin loo idiin isticmaalayaa qarankii Soomaaliyeed inaad dumisaan oo Etoobiya aad u shaqaynaysaan, wax idinka maqan ma jiro, qaran dumis baad tihiin. Maalintii lalahaa ee lala dagaalamayo waan diidnay annagu, mahbarkii baan yaraacnay annagu, proxy warka kuwii ku jiray dagaalka qaranka Soomaaliyeed lagu duwanayo. Waxaa la dhaha xarbi biwakaala. Iyaga wax ka maqanaan jirin bay dadkeennii u soo horkaceen dagaal, iyagana waa la dilayay. Marka annagu dilkii baan ka xumaanay. Waxaa laga yaabaa dadkii annaga markaa madaxda noo ah inayna fahamsanayn proxy warka Isaaq ku jiray, inuu qaranka Soomaaliyeed ay dumiyaan baa ku jiray, oo dagaalka soo gaadhsiiyaan dadkooda. Haddayna awoodin sidaa inay ku dumiyaan, inay dagaalkii iyagoo wada keenaan Hargeysa iyo Burco. Dagaalkii iyagoo wada ayay Burco iyo Hargeysa keenoo shicibka dhex keeneen. Koonfurna dowladdii Soomaaliya waxaa ku kacay jabhada oo riday oo dhulka dhigay. Taasay dii ka faa'iidaysteen. Kuwaasay de kuwiina raacnay inagu oo qayb baan ka noqonnay dhibaatadii ay keeneen. Waxaan qayb ka noqonnay inaan dhisno haddana oon idhaahno dowlad baa tihiin, oon caawinno leedhashii iyo biyihii iyo dhaqaalihii iyo ciidamadii u tababarno, oon hub siino, weliba sidaa kamata oo dhaqaalo ku bixinno, oo nin alla ninkii Jabuuti la tareed ka gala Hargeysu tagaya baamba oo looga furay, halkaasa ka qaadanaya lacagta. Yani waxyaalaha aan u socona waxaan caadi ahayn.
Naasnuujin aan bini'aadanku samayn karin baan u samaynay, oo baanankoodna ayaa LC u wada furay ay dunida wax kaga soo iibsan karaan oo dhaqaale u sameeyey. Waa kuwii den waxaan dhibaatada inagu haya iminka innaga. Waa kuwii kuwani dhulkeennii yidhi waa dispute, waa la isku haystaa sida dhulkii Laascaanood yidhahda waa dispute. Ciisiya Gadabursi baa isku haysta, oo Gadabursiya Boorama iyo Qulujeed iyo Baashi iska jooga Boorama ayay soo kiciyeen. Aniga arkaya Gadabursiga. Markaas Gadabursiguna xil lama hadhin da waxayna yidhahdeen waad ogtihiin. Qaar baa idhahdaa Ciisiya Gadabursaa isku diray, sabab munaafiqiin kuwaas. Anugu cid ba iskuma diro. Gadabursi wuxuu yidhi umaan ku celceliyaa quote kelmadda ay yidhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal unbaan sheegaa, Ciisaha u sheegaa. Waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo oo qalbiga iyo maskaxda ugu qoro inay xataa hadday waqti awood u helaan ay Gadabursi saa ku samaynayaan. Ilaan carruurtooda waa in la dilo, iyagana waa in la dilo, dhiigoodana waa xalaal. Waa intaas. Ma never been ma sheegayo, Ilaahay been ma sheegi karaayo, ummadda Soomaalida been ma sheego. Waana dhimanayaa, xabaal yar baa laygu ridi do. Maxaa iga horreeya markaa been sheegayo? Anigu mujaamalada ma aqaano, waana mujaamaladaynin waxaan ka hadlay. Marka dadka dhibaatada inagu wada waa raggii. Dee maanta waan ognahay, waan ognahayoo waad arkaysaan waxa ay sameeyeen. Waxay soo kaxeeyeen dib jirkoogii iyo qaadwalahoogii iyo tuugoodii iyo xamaalkoodii iyo kuwii xeeshadda Hargeysa ku cabbaayey ee dibjirka ahaa, dabaajiirtii baa lasoo kaxeeyo, diyaarada waxaa lasoo saaray baabuuro, dhulkeennii baa la keenay. Telefoonnay sitaan dhammaantood, Ciisaan ku duulaynaa, Ciisaan laynaynaa, Ciise caynka. Marka waa maleeshiyadii aan idiin sheegaya toddobaadkiina dhaafay inay maleeshiya meeshan jirtaan idiin sheegaya oona dowladi ka jirin. Maxaad ku garataa dowladin inay jirin? Ciidankeeda waa maleeshiya. Ciidan haddaad maqasho wuxuu ka bilowdaa dishibiliin, wuxuuna ku dhammaadaa dishibiliin. Intaa haddayna jirin ciidan ma noqon karo. Berigii 77-kii annagu xalina ku jirna ayaa habeen afartii saddexdii habeennimo sidhi lanoo afuufooda Sambalooshe, Jenaraal Gabyo lo odhan jir. Waxay dhahan dagaal baa la galaya. Mar haddii dagaal la galaya hadal ma jiro, hanshaashaqon weeyaan, waa whisper wixii lagu wada hadlaayo. Ma hadli, lama hadlo, lama qayliyo, waa whisper, waa isdaba socod, waa ismaqal. Saasaa la leeyahay. Xalana anagoo ku jirna hadalka kor looma qaadayo. Marka uu nala hadlayo hoos buu hadlaya, hanshaasha wata. Halkana telefoonay sitaan, maleeshiyadii telefoonay sitaan oo Ciise iyo Jabuuti bay caayayaan. War kama hayaan Ciise inuu 1000 dibaabado sanadkii ugu dambeeyey soo iibsaday oo kuwii ugu dambeeyey Abrahama. War kama hayaan inay diyaarada leeyihiin wax duqeeya. Waa dadkii suuqa joogay Hargeysa laga ururiyey, waa dabaajiirtii tuugadii wey. Waxaas bade waa maleeshiya, kuwiina waa kuwa ayaga xaggeena u soo diray. Marka waa inaad ogaataan, anigu waxaan ka hadla had iyo jeer shirada wixii dhibaato ee tolkay anu arkaayo. Siyaasadda amba aragtida qofka siyaasiga waa long term policy baa la idhaha, 5 sannadood, 4 sano inta soo socotu ka hadlaa ee kama hadla wixii maanta taagan day to day. Hadduu ka hadlaayo siyaasi maaha, aqoonna meeshaa ma jirto, waa iska hadlayaa, waa talk to talk. Marka tolkay sidaasuu ku midaysan yahay maanta, meel baan u soo wada soconnaa. La waayi maayo mid xagaldaaco meel naqas ka sii daaya, lama waayo. Somaliland waan jecelahay oo yidhaahda oo xagal daaca oo meel naqas ka sii daaya lama waayo, waa wax iska jira. Laakiin maanta waan midaysanahay. That's baan ugu yeedhanaa nation, great nation weeye maanta Ciise. Sidaa hadduu ahaado, sidaa gacmaha isku haysto, hore u socdo, sidaa wadamada aan Far East Asia een idiin sheegaya, North Korea iyo Kuuriya iyo Jabaan, wadamadaas siday hore ugu mareen baan hore ugu maraynaa. Ha haddaan midnimadaa kusii soconno maanta dhowrkaa bilood ugu dambeeya aan u midaysannahay, meel kasta oon dunida joogno waan midaysannahay. Sidaa haddaan soconno meel baan gaadhaynaa, horumar baan gaadhaynaa maanta oon cidba ka sheekeyni karayn. Dhaqaalaha haysanaa fara badan baan haysanaa, wax walba waan samaysan karnaa. Marka great nation saasaan u leh.